Wararkii ugu dambeeyey markabkii ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in la bililiqaystay hubkii saarnaa. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa saldhigga ciidamada badda ee ku yaala ciidamada badda ee Puntland ee ku yaala degmada Caluula oo dad shacab ah oo hubaysan ay gudaha u galeen, kadibna ay furteen wixii hub ah ee halkaasi yaalay. Daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo amar deg deg ah ku bixiyey in magaalada Boosaaso dekedeeda la keeno markabkaasi, iyada oo sidoo kale baaris badan lagu samayn doono, Puntlandna ay soo bandhigi doonto. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee markabka hubka siday iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday.
Waa kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas calanka Turkiga ku sawiran bishii waa aragtaa nin. Tan waa ka taarikadeedii, waa jiib 250 weeye taarikadeedi, waad aragtaan. Horey baan usii tegayaa, kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Video.
Muuqaalkan daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa faahfaahinada cusub ee soo baxaya iyo wararka isdabajoogga ah ee ka imaanaya markabkaasi. Maxaa ka jira markabkaasi in ay Villa Soomaaliya lahayd islamarkaana rabtay inay ku taageerto SSC Khaatumo? Wararkaas oo iyaguna baraha bulshada lagu baahiyey ayaan sidoo kale daawadayaal xaqiiqadooda halkan kusoo gudbin doonaa, balse soo dhowaada marka hore barnaamijka oo faahfaahsan. Inta aanan u gudagelin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya markab siday hub iyo saanad ciidan midii ugu weyneyd. Markabkan waxa uu siday hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ee casriga ah, weliba kuwa caalamka hadda laga isticmaalo. Markabka gaadiidka saaran qaarkood waxaa ka muuqda calanka waddanka Turkiga, iyada oo sidoo kale ciidamada BMBF ta ee Puntland ay gacanta ku dhigeen maalinnimadii shalay ahayd. Shalay ilaa iyo hadda Puntland si rasmi ah ugama hadlin markabkan iyo sidoo kale cidda lahayd iyo waxyaabaha ku saabsan, laakiin muuqaalo laga soo duubay markabka waxay muujinayaan in gaadiidka markabkan saaran uu ku buufsan yahay ama uu ku xiran yahay calanka waddanka Turkiga, taas oo la rumaysan yahay in ugu yaraan markabkan uu wax badan ka og yahay waddanka Turkiga amaba uu isagu leeyahay. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya cidda markabkan lahayd iyo halka uu u socday, iyada oo sidoo kale dhinaca kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu amar deg deg ah ku bixiyey markabka in la geeyo saldhigga ciidamada badda ee dekedda magaalada Boosaaso, iyada oo halkaasi Puntland ay kusoo bandhigi doonto. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Caluula ee xarunta gobolka Raas Casayr ayaa tilmaamaya in maleeshiyaad hubaysan ay bililiqaysteen xeradii ciidamada badda ee Puntland ee degmada Caluula, halkaasi oo sidoo kale la sheegay in la geeyey qaar ka mid a hubkii laga dejiyey markabkan iyo sidoo kale rasaas aada u badan. Wararka soo baxaya ee la helaya waxay sheegayaan in markabkan laga dejiyey hub iyo sidoo kale rasaas, iyada oo weliba la geeyey degmada Caluula, sida ay wararka tilmaamayaan. Goobjoogayaal ayaana sheegay in xerada aysan joogin ciidamadii badda ee ilaalinayay oo badankoodii intii ugu badnayd aaday markabka. Markabka la qabtay oo uu saaran yahay hubka gaashaaman ayaa xilligan waxa uu ku wajahan yahay dekedda magaalada Boosaaso, iyada oo sidoo kale hadalhayno xooggan ay ka dhasheen markabkan iyo cidda leh. Haddaba waxaan idin dulgeynayaa markabkii dushiisa muuqaalo laga soo duubay oo lagu faahfaahinayo markabkan iyo waxa uu ahaa iyo hubka saaran iyo faahfaahin kooban. Bal muuqaalkan ila daawo.
Waa kuwa kan, kuwaan bahalahan waa jiibab cusub oo casri ah. Taa calankaas calanka Turkiga ku sawiran bishii waa aragtaa nin. Tan waa ka taarikadeedii, waa jiib 250 weeye taarikadeedi, waad aragtaan. Horey baan usii tegayaa, kuwa ka waaweyn oo kuwaan kasii casrisan baa saaran. Kan waa jiib, gaarigan waa jiib, waad aragtaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Video weli waa wadaa. Afafkoodii hore wey kuwaan. Kuwan waa afafkoodii hore. Saanad military oo dhammaystiran buu wadaa. Inagu gudihiisa maanu gelin, laakiin oogadiisa. Kan waa dabdamis cusub weeye, markabka lacalla haddii dabka kaco. Kan waa gaarigan, gaari weyn weeye, laba noociisa calankaasa ku sawiran. Waad aragtaan nin, waad aragtaan, waa bahal dhammaystiran oo cusub oo casriya weeye. Horey baan aadayaa. Taasna waa aragtaan nin. Tanna waa mid tan la nooceeda oo jiibka, waad aragtaan. Waad aragtaan.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Ibnu Kathiir Qur-aan Online waxa uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta jecel caruurtooda inay bartaan Qur-aanka Kariimka, uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub sanad waxbarasheedka 2025-2026. Maadooyinka caruurta la bari doono waxaa qayb ka noqonaya barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo sidoo kale kicinta hingaada, iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Sidoo kale waxa uu barayaa xisaabta iyo sidoo kale waxyaabaha aas-aasiga u ah ilmaha yar. Ibnu Kathiir Qur-aan Online waxa uu kuu diyaariyey macalimiin u tababaran inay hab online ah wax ku baraan, iyada oo macalimiinta caruurta wax u dhigi doona ay yihiin kuwo heegan ah saacad kasta. Haddaba daawadayaal, wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriira taleefan lambarada shaashadda idinkaga muuqda. Muuqaaladaas aad aragteen waa markabka Puntland ay gacanta ku dhigtay, iyada oo sidoo kale sawirada laga soo qaaday ay muujinayaan in markabkan uu siday saanad ciidan oo dhammaystiran, gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, kuwa casriga ah ee maanta dunida laga isticmaalo, hub aad u fara badan iyo rasaastiisa ayay sidoo kale markabkan amaba sidoo kale markabkani saarnaa. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa soo baxaya, iyadoo dhinaca kale baraha bulshada dadka qaar ay ku baahinayaan in markabkan uu u rarnaa Villa Soomaaliya, islamarkaana ujeeddadu ahayd in la geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Laakiin warkaas ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u haysa xaqiiqadiisa, marka laga reebo shakhsiyaad taageersan Puntland oo baraha bulshada ku baahiyey, sheegayna in markabkan dowladda Soomaaliya ay rabto inay ku taageerto beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanta. Marka laga soo tago sheegashooyinka noocaasa, ma jirto ilaa iyo hadda warbixin madax bannaan oo xaqiijinaysa in markabkan uu ahaa mid ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadu soo dirtay, islamarkaana rabtay inay ku hubayso SSC Khaatumo. Wixii warara ee kusoo kordha, daawadayaal, arrimaha ku saabsan markabkan, warbixinada soo socda ee haddaba aan idinla wadaagi doono ayaan idinkugu soo gudbinayaa, iyada oo weliba arrintan iyo hadalhaynta ka taagan ay tahay mid si weyn u haysata baraha bulshada, iyada oo weliba saacadaha soo socda waxyaabaha kasoo cusboonaada aan halkan idinkula wadaagi doono. Dhinaca kale daawadayaal, Puntland wasiirkeeda warfaafinta iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa doodii ugu cuslayd ay dhex martay, iyada oo doodan ay tahay mid la dhex dhigay labada wasiir, waxaana doodoodu ay ku saabsan tahay maamuladan iyo sidoo kale maadaama labadii wasiir ay yihiin inay nin kasta uu maamulkiisa difaaco. Haddaba barnaamijku waxaynu kusoo gabagabeyneynaa doodii dhex martay ee loo qabtay labada mas-uul ee wasiirada warfaafinta ee Puntland iyo SSC Khaatumo.
Iyadoo aanay jirin meel Puntland ilaa iyo 17-kaas sano ay kaga talinaysay deegaanadan, meel ay ku sheeganaysay, meel ay kaga hadashay midna aanu jirin, haddana may jirin sabab khasbaysa inaanu sheegno, maadaama aanu sheegnay inaanu dowladda federaalka toos u hoostegayno.
Waxaa laga hadlayey magaalada Laascaanood iyo degmada Buuhoodle laga hadlayay. Lagama hadlayn gobollo kale, Sanaag lagama hadlayn, Highlandna lagama hadlayn. Marka uu madaxweynuhu saa leeyahay, khilaafkii hore taagnaa oo ahaa inaan labada shir midna qabsoomin, dowladda federaalka oo duulaan ah oo sidii ay Raaskambooni iyo Jubbaland ugu duushay ugu soo duushay magaalada Laascaanood, deedna usoo gudubtay Highland iyo usoo gudubtay Sanaag oo Baran iyo Ceel Buh iyo Dhahar mid walba inay fadqalalo ka bilowdo iyo xabad ku tala gashay, siday u taagnayd. Madaxweynuhu hadalkiisa wuxuu u dhacayay: waxaynu isla ogeyn in arrinta Laascaanood ama gobolka Sool aynu miirqab uga wada hadalno, sidaynu isku ogeyn maalinta ismada go'aanka ku dhawaaqayeen. Yacni maamulka oo dhan wuxuu gacanta ugu jiray dowladda Puntland.
SSC Khaatumo iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaa aad dadka Soomaaliyeed uga dhergsan yihiin halkan waxaa ka dhacday Puntland Waa laga wad mid ahaa, sida uu Maxamuud sheegay, 1998-dii. Dadka gobolladani waxa ahayn dadkii wax ka dhistay. Markii ay dhacday in aan iyadoo saluug badan laga qabo habka wadaagga iyo ka faa'iidaysiga wixii loo dhistay inaan sidii loogu talagalay laga wada gaadhin, ayaa waxaa dhacday 15-kii Oktoobar 2007-dii in ay gacanta gobolladan ka baxday dowlad goboleedka Puntland ay ka baxday, ilaa iyo xilligan aynu joognona ay ka maqnayd, oo 2023-kii ilaa laga soo gaadhay 6-dii Febraayo oo golaha sare ee dhaqanka ee SSC Khaatumo ay go'aan rasmiga ka soo saareen, ayna si cad u sheegeen inay kaga baxeen dowlad goboleedka Puntland oo ay horey uga mid ahaan jireen ay kaga baxeen, maamul madax ka madax bannaanna ay dhisanayaan, toosna u hoostaga dowladda federaalka, toos u hoostaga. Arrinkaas waxaa aqbalay oo soo dhoweeyey oo si fiican u soo dhoweeyey madaxda Puntland. Sidoo kale waxaa si fiican u soo dhoweeyey kana qayb qaatay halgankii shacabweynaha Puntland, oo ay shacabka SSC Khaatumo yihiin dad walaala ah, dad hiil iyo hooba wada leh, dad aan meel ku kala tegin ah, ayaa iyaguna si buuxda u soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan 18-kii Abril inay ahayd baan filaya, haddaan aanan khaldanayn, in wax ka beddel lagu sameeyey dastuurkii lagu heshiiyey 1998-dii, in wax ka beddel lagu sameeyey 2012-kii, xilligaas oo gobolladani ay ka maqnaayeen gacanta Puntland. Wax ka beddelkaana dadka halkani waxba kama ayan ogeyn, qaybna kamay ahayn. Sidaa darteed laba jeerba dastuurku sidiisaba waa heshiis bulsho. Bulshada heshiiskeedana haddii qayb ka midi ay u aragtay in ay ka arki weydo maslaxaddii ay u dhisatay, xaq waxay u leedahay inay ka baxdo, aayaheedana ay dib uga tashato.
Waa garta.
Sidaa darteed dadkani 6-dii Febraayo go'aankii ay gaadheen oo ku soo baxay golaha sare ee dhaqanka ka soo baxay ayaa lagu dhisay dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo toos u hoos tegaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. 13-kii oo ku beegnayd Axaddii lasoo dhaafayna waxaa halkan shirka dhammaystirka iyo wadatashiga markii waxaan xusid mudan markii laga baxay ee laga saaray gacanta cadowga 25-kii Ogosto laga saaray halkan, waxaa la iclaamiyey shir.
Wasiir, adoo raalliya, aan kugu celiyo adoo raalliya, inkastoo fiicanta inaad soo gebagabayso, laakiin shirkan hadda socda iyo qorshaha aad waanu imaan doonaa. Adoo raalliya, si aan cadaaladda u sugo, su-aal kale aan ku weydiinaya bacdama laba su-aal aan weydiiyey Wasiir Maxamuud, wasiirkan waanu imaan doonaa. Bayaankii ka soo baxay cuqaasha iyo garaadada bishii February 2023 ee ka koobnaa 13-ka qodob, laguma xusin meel Puntland ay kaga baxayso SSC Khaatumo, laakiin Somaliland waad ku caddayseen. Laakiin waxaad caddayseen qodobada qodob ka mid ah inaad hoos tegaysaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin hadalka hadda waxaad ku jirta inaad xilligaas la go'aamiyey in Puntland ka baxdo, meeshana kuma qorna. Marka ma waxaad leedahay go'aan caynkaas oo kalea baa jiray oo Puntland ay kaga baxayseen? Tan kaleeto, Maxamuud Caydiid hadda wuxuu yiri waxaa diyaar loo ahaa in la wada hadlo, la wada fariisto. Warqadda hadda soo baxdana sidaas ay sheegaysaa in wixii laysku darsaday meel intii la fariisto laga wada hadlo, haddii si lagu kala tegaya lagu kala tegi lahaa. Marka miyaan
Mawlidow,
Su-aashida adoo isaxaya aan dhamaysto. Marka miyaan la oran karin adinka laftigiina hadda duruuftaas ayaad ka faa'iidaysanaysaan dowladda federaalka iyo Puntland khilaafka u dhexeeya? Soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar hadday ku caddahay hoostaga la hoostegayo dowladda federaalka ahi, ma jirto wax kaloo baahi looga qabo inaanu nidhaahno waxaanu ka baxnay.